Tixdan waxaa la yidhaa Afrikiya Kumaanda. Yacni isticmaalku markuu ka tegey duwalka Afrika, marba xoog iyo ladgan iyo haddii Alla ku roon yahay kursi jacayl bay isku eeday. Waxa weeyaan inqilaabyadaas Afrika wareeriyey, way aamini waayeen in indheergaradku taliyo. 83-kii ayaan gabaygan tiriyey, inqilaabkii Nigeria wakhtigii uu dhacay, oo halkan Soomaalidana askarigu ku qooqan yahay oo haddii siduu doono bulshada u gelayo. Waxaan ku bilaabay: kaymaha ugbaad kale tiyoo ayda ku cawaysa, mid ugaarsi doontiyo tiyoo adhiyo geel maasha, waranlaha itaal kaliiti uu u ololaynayo, utumaha dhexdooda atiyoo aragtideed baanta, idiimaha hugeeduna yahoo dhuuga la aslaayo, isticmaasho geedaha wixii agabe loo baahdo, afarqaadkii Yurubba uga daray ohowdii Baarliine, aqoon iyo dawiyo diin waxay ku andacoodaanba, awgii basaaskiyo shirkada eednay berigiiye, iridaha qoqobihii la dhigay aramaydii doogtay, nin madow cuqubadii la baday aarsan kari waaye, ku asqoobo reer Yurub waxay soo olkomiyeene, Afrikaanku waa kaa ka tegay ula egtiisii, ergisaha waxaa kaaga roon adag ilayskeede, ijtihaad awooddaa sancada maadasaasiqin. Isticmaalku boobuhu ka tegay aafadiyo qiiqa, sodonqaadka aakeega iyo baaska ololaya, askarigan maqiiqaniba waa asaladoodii, eeshuu ka tegay baan xornimo kuu adeen bixine, ilbaxnimadii uu kaa khaldaad ku andacootaaye, aqliguu gumaysigu ku hadhay araggii kaa dhoofiye, fikirkaagii buu aasayood kiisa unugtaaye, abuurtaadu kama liidatee wuu addoonsadaye, ikhtiyaar u gaaruu lahaa adi awowgaaye, agloolkaaga baahida ka dayo waad ku oon bixiye, isticmaal dagaankaaga oo qalabka iimaanso, aashaa wax soo saar bilow maadasaasiqin. Inqilaabyo milatari ayaa aakhiro u riday, taliyaha afkiisaa sharcigu ka amar qaataa, odhaahduu yidhaa waa xaq oo la isticmaalaa, sidii awgii Yurub buu samada ka idmanaadaa, awood ciidan buu ku xukumaa aarsi dabajoog, isagiyo qabiilkiisu way ku istareexaan, wuu kala irdheeyaa wixii aadmigee kale, amar diide weeyiyo dilkiyo aada iyo buuqa, indheergarad hadduu talin lahaa waan la aaminine, Afrikiyo kumaandaha maxaa eeda kala haysta? Halkaasuu kaasina ayuu ku intihooday.